Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo 10 diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ka dejisay gobolada Gado iyo Jubbada Hoose, xiisadaha halkaasi ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo afar diyaaradood oo sida ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda waxa ay ka dejisay gobolka Gedo. Ciidamadani ayaa sidoo kaleeto waxa ay wadeen guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacawnaa dowlad goboleedka Jubbaland, Shimbir, kaas oo ay sheegeen Jubbaland in shalay xilkii laga qaaday. Guddoomiyaha ayaana waxa uu sameeyey magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis, isagoo maareeyihii garoonka diyaaradaha Garbaharey xilka ka qaaday, sidoo kaleetona u magacaabay shakhsi kaleeto. Waxaana la ogeysiiyey warqadani xilka qaadista iyo magacaabista iskugu jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyadoo aysan ku xusneyna maamulka Jubbaland, taas oo caddaynaysa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ka dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay. Sidoo kaleeto Shimbir ayaa isaguna khilaaf aada u xogan waxa uu kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Maalmo ka hor diyaarad siday Shimbir waxaa garoonka diyaaradaha Garbaharey ka soo celiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, iyagoo sheegay in aysan amnigiisa sugi karin. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta isaga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay ka dejisay Garbaharey iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo ciidamadaasi ay la wareegayaan sugidda amniga deegaanadaasi. Gobolka Gedo ayaana maanta waxa uu ka baxay gacan ku-heynta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona uu soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khilaafka ka dhexeeya ayaana waxa uu marayaa meeshii ugu sareysay, iyadoo sidoo kaleeto warar soo baxaya ay sheegayaan in goor dhoweed sidoo kale ciidamo fara badan laga dejiyey magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadaasi oo ilaa iyo afar diyaaradood halkaasi lagu geeyey ay sidoo kaleeto kaabayaan ciidamadii shalay laga dejiyey halkaasi, oo toddoba diyaaradood oo siday ciidamadaasi shalay dowladda ay ka dejisay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kaleeto diyaaradahani qayb ka ah diyaarado siday gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto saanada military ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Waxaana dowladda ay wadaa guluf dagaal oo ka dhana Axmed Madoobe, kaas oo looga maroojinayo faraku-heynta dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowladda kala hortagaysa ayaa waxa ay tahay in ay gacanta ay ku dhigto dhammaan deegaanada Axmed Madoobe uu gacanta uu ku hayay, si loogu soo reebo magaalada Kismaayo keliya, islamarkaana doorashada qof iyo codka ee uu ku haminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inay ka dhacdo deegaanada dalka uu ka qabto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada waxa ay kula tahay diyaaradahani tirada badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose, islamarkaana Raskamboni iyo sidoo kaleeto Garbaharey ee dowladda maanta ka dejisay, islamarkaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta ka degay gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto gobolka Gadoba.